Carruuray, ku soo dhawaada sheekadii Cabdi iyo Eygii Daacadda.
Beri hore waxaa jiri jiray nin la oran jiray Cabdi oo ku noolaa meel tuulo ah. Cabdi waxa uu ku noolaa tuulo yar oo nabad ah oo dadkeedu ay yihiin kuwo aad iskugu dhow oo is-xiriiriya. Cabdi waxa uu lahaa wiil yar oo lagu magacaabo Axmed. Nasiib darro, hooyadii Axmed waxay dhimatay isagoo 1 sano jira, waxaana korsan jiray aabihiis Cabdi oo aad u jeclaa wiilkiisa. Axmed Yare waxa uu ahaa wiil aad u faraxsan oo aad u firfircoon. Cabdina waxa uu sameeyey dadaal aad u weyn si uu u hubiyo in Axmed uusan dareemin hooyo la'aanta. Waxa uu siin jiray jacayl, daryeel iyo wax walba oo u baahdo wiilkiisa yar. Cabdi waxa uu kaloo lahaa ey daacad ah oo aad u ilaalin jiray wiilkiisa yar marka uu aado suuqa si uu u soo shaqeeyo. Eyga waxa uu ahaa mid daacad ah oo aamin ah. Mar walba oo Cabdi uu u baxo suuqa, waxa uu eyga sii ilaalin jiray xaafadda iyo wiilkiisa yarba, isagoo ka ilaalin jiray wax walba oo halis ku noqon kara. Eygana waxa uu ahaa mid daacad ah oo aad ugu ilaalin jiray guriga iyo wiilkiisa yar Cabdi. Waxa uuna dareemi jiray mas'uuliyadda ilaalintiisa. Maalin kasta Cabdi wuxuu ku farxi jiray inuu haysto ey daacad ah oo saaxiib la ah wiilkiisa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Cabdi waxa uu go'aansaday inuu aado suuqa si uu uga soo iibsado alaabo yaryar oo uu uga baahnaa xaafadda.